بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ee walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaystiran iyo ammaan dhammaystiran iska leh, keligii ina waafajiyey majlis min majaalis mudaarasati alqur'aan inaan qayb ka noqonno, soo fadhiisanno oo ay ku soo degayso sakiinada iyo tumaaniinada Ilaahay raalli ahashadiisa. Alxamdu lilah. Waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Aan waxaan dul taagannahay tafsiirka Suurat Almujaadila. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suurat Almujaadala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Qad Samic. Suurat Almujaadila markii la yidhaahdo bilkasr waa ism alfaacil, waxay tilmaamaysaa haweenta ay suuradda ku soo degtay oo sabab u ahayd axkaamtan iyo suuraddan bilowgeeda in badan oo ka mid ah in ayada lagu soo dejiyo. Yacnii suuraddii haweeneydii doodaysay oo la murmaysay oo nebiga wax weydiinaysay oo Ilaahay u cabanaysay. Haddii daalka la kordhigana, Suuratu Almujaadala cala almasdariya, waa suuradda doodda. Suuraddan waxay ku bilaabatay bibayaani itisaali alsamaa bilard, xiriirka ka dhexeeya cirka iyo dhulka. Rabbulcaalamiin wuxuu ajiibay ou maqlay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah. Haweeneydaas oo nabigu u cabanaysay sala Allahu calayhi wasalam ayaa Allah tabaaraka wa tacaala min fowqi sabci samaawaat ayuu cabashadeeda ka soo ajiibay oo u maqlay. Haweeneyda waxaa weeye, sida culammada mufasiriinta ay sheegayaan, Khawla binti Thaclaba oo uu qabay saxaabiga aadka u qiimaha badan oo la yidhaahdo Aws ibn Saamit, oo la dhashay Cibaad ibn Saamit. Nabiga ayay u timid sala Allahu calayhi wasalam iyadoo kala tashanayda arrin ayaday ninkeeda dhex maray. Ninkeeda ayaa wuxuu ku dhahay hadal iyo caado dhaqankii jaahiliga qabla alislaam. Ninka markuu haweentiisa rabo inuu faaruqo ou furo oo weligii mar dambe uusan haweenaysan, wuxuu ku dhihi jiray kelimadda caanka oo jaahiliga laga yaqaanay, inuu yidhaahdo: "Anta calaya ka dahri ummi." Haweentii buu la hadlayaa, markaasuu wuxuu dhihi jiray afka jaahiliga: "Waxaad la mid tahay, adiga ilaga mid tahay dhabarka hooyaday oo kale." Macnaheedu waxaa weeye xaaraan baa iga tahay wey, sida hooyaday ay xaaraan ay iga tahay inaan wax ka damaaciyo. Hadalkaasuu ku dhaha marka, waana yani mas'alada loo yaqaano dhihaar. Dhihaarka waxaa weeye qaab jaahiliyada waxay furi jireen haweentan. Furin la yaqaanana lama furin, waana furan tahay oo lama guursan karo. Marka dhaqan oo dhib badan oo dulmi ku dhisan oo jaahiliga wax ku furi jireen iyo hadal xataa qaab daranba, hooyaday oo kale ayaa laga mid tahay, wax hadal noocaas oo kale ayuu ku yiri gabadhii saxaabiga. Arrinkii bay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam cabasho ugu timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo u cabanaysa murugta iyo hamiga haye. Sababtu waxaa weeye, waxay leedahay ninkan haddaan ilmihii u daayo oo sidaa qoyskii uu ku dhammaado howshiisa oo saa ku dhammaato, ilmihii waa dayacmayaan. Haddii anigii ilmihii aan ka soo qaato, ilmihiina waa igu aggaajoonayaan oo aabbala'aan wey oo wax taageeraya ma laha. Xilli waxay joogtaa oo ay maaragtay weynaatay oo iyadii ay u baahan tahay daryeel iyo ka warqab. Aad iyo aad buu maarata arrinkii culays ugu noqday saxaabiyadda. Markaasi nebiga ku soo noqnoqotay, nebigana waxba laguma soo dejin xukum oo arrinkaa kala goynaya. In badan bay nebiga ku soo noqotay sala Allahu calayh wasalam ayadoo Ilaahay u tadarucaysa, watashtaki ila Allah, duco iyo baryo Ilahay inuu kurbadeeda feedo, arrinkeedana uu xukun ka keeno. Ilaa jaahiliga khalaas, ninka hadduu marba naagta saa uu ku yidhaahdo xaaskii waa u kala dhammaatay. Markaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey bilowga suurat Almujaadila:
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Ummuna Caaisha radia Allahu canha, zawjatu nabiy, way la joogtay guriga, qayb ka midii ka joogtay markay haweeneyda nebiga arrinteeda ay u sheeganaysa, arrinka ninkeeda ku saabsan. Aayaadkiina waa soo degeen. Ilahay wuxuu leeyahay: qad samica Allahu qawla alatii. Ummuna Caaisha waxay tihi: tabaaraka aladii wasica samcuhu alaswaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khayrkiisa batay, maqalkiisa oo waasac u noqday codadkoo dhan inuu maqlo. Haweenaydan ninka arrinkii ninkeeda ku saabsan nebiga kala koodaysa, kala hadlaysay, waxay tiri: hadalkeeda anoo gurigii jooga qayb baan ka maqlayay, qaybna waa iga qarsoomayday. Ilaahna waa wada maqlay min fawqi sabci samaawaat. Markaasuu Ilaahay ka soo jawaabay. Meesha waxaa laga qaadanaya waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muraaqabat Allah, in Ilaahay laga cabsado. Sababto waxa Ilahay waxba kama qarsoon. Wallahu yaclamu ma tusiruuna wamaa tuclinuun. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa qofka markuu murugoodo oo culays uu qabto, yashtaki ilaa man? Ila Allah. Ilaa aayadda maxaa ku jirta qaybteeda? Maxaa ka mid ah? Watashtakii ilaa rasuuli illah miyaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Watashtakii ila Allah. Ilaah bay u cabanaysaa. Yacni farajka iyo xukumka maxay ka sugaydaa? Xag Allah. Marka suuradda sababa nuzuulkeeda saas weeye. Waa suurad aad iyo aad u cajaa'ib badan oo xoogga saaraysa hagaajinta iyo toosinta qoyska. Ilaa arrinkan waa arrin qoys. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado caddaynaya xukumka jaahiliga inuu yahay xukum baadila, hadalkaasna fii shariicati illaahi uusan ku bannaaneen in lagu hadlo. Ninku uu ku yidhaahdo haweenaydiisa anti calaya ka dahri ummi, inuu hadalkaa uusan bannaanayn. Ruuxii arrinkaa sameeyana kafaarada iyo ciqaabta Ilaahay agtii iyo garaaxa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala oo arrinkaa ugu xalaal noqonayo waa la caddeeyey. Xukumkii marka jaahiliga ahaayo ninka hadduu hadalkaa yidhahdo khalaas waa u kala dhammaatay labadan qofood, baadil, waxba kama jiraan.
Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana ay camiimtay khalqigiisa dhammaan. Allahaasoo Arraxiimi, Naxariistiisa gaarkaa naxariista oo u khaas yeelay liwliyaa'ihi waalmu'miniin, oo u naxariista awliyada mu'miniinta. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad samica Allah, qad waxaa dhaba, samica Allah, Allah tabaaraka wa tacaala inuu maqlay ou ajiibay, min fowqi sabci samaawaat, toddoba cer dushooda Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka soo ajiibay ou maqlay, qowla alatii, haweynaydii hadalkeeda, tujaadiluka, Nebi Maxamedow kaala murmaysay, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, arrinka ninkeeda kaala murmaysay, watashtakii ila Allah, ayadoo ugu tadarucaysa Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo ugu tadarucaysa arrinka ninkeeda kaala hadlaysay. Wallaahu Allah yasmacu, waa mid maqlaya, taxaawurakumaa, wada hadalkiinna iyo doodiinna, min calyaa'ihi ayuu ka maqlayaa. Ina Allaha Allah samiicun, waa mid maqlid badan, likulli qowlin, basiirun, waa mid arkid badan, bikulli shayin, shay waliba. Qad samica Allah,
qad waa xarfu taxqiiq wa tawkiid. Qad samica Allah, waxaa xaqiiqa oo hubaala Allah inuu maqlay uu ajiibay qowla alatii tujaadiluka. Samica maqal keliya maaha, bimacna istajaaba, wuu maqlay wuuna ajiibay, baahidiina wuu ka soo jawaabo wey. Salaadda walba markaan tukanayna maxaan dhahnaa?
Samica Allahu liman xamidah.
Macnaheeda waxaa waa Ilaahay wuu ajiibaa ruuxa mahdiyo wey, wuu maqlaa keliya maaha, inta maqla ayuu ajiibaa. Rabbulcaalamiin haweenaydan doodaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tadarucaysay oo arrinka qoyska uu ku taagnaay, Ilaahay baa min fowqi sabci samaawaatin ka soo ajiibay oo ka maqlay.
Qad samica Allah,
waxaa dhaba
inuu maqlay Allah
oo ajiibay,
qowla alatii, haweenayda hadalkeeda, tujaadiluka, kala murmaysa Nebi Maxamedow, fii zawjiha,
fii sha'ni zawjiha, arrinka ninkeeda ku saabsan, markuu uu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, hadalkaa baadilka oo jaahiliyadana u yaqaaneen kala tag iyo burbur qoys iyo furriin, markii hadalkaa uu ku yidhi arrinka aad buu u muruggeliyey haweenayda saxaabiyaddahu qiimaha badan.
Watashtakii ila Allah,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u tadarucaysaa, ay u cabanaysaa, litafriiji kurbatiha, kurbadeeda in laga faydo, xukum la helo, ilaa arrinkan dhib weyn buu u geystay.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wallahu yasmacu taxaawurakuma.
Walxaal Allahu yasmacu taxaawurakuma, Allah tabaaraka wa tacaala qowlkeeda waa ajiibay isagoo maqlaya wada hadalkiinna, adiga Nabi Maxamedow iyo haweenaydeesa oo wada sheekaysanaya arrinka ninkeeda. Waa markaad ka dhigato jumladaas xaaliya, waxaad kaloo ka dhigi kartaa istinaafiya.
Wallaahu Allah yasmacu, waa maqlaya, taxaawurakumaa,
wada hadalkiinna iyo hadal isku celcelintiinna.
Ina Allaha Allah
samiicun, waa mid maqlid badan, likulli qowl, ilahi waxba kama qarsoono, wax walbaad ku hadasho ilahi waa maqlaya. Basiirun, haddana waa mid arkid badan, wuuna ku arkaya. Macnaheedu waxaa waaye waxba Ilaahay kama qarsoono. Fii kulli xarakaatika wa sakanaatik Ilaahay ka cabso wey, hadalkaaga Ilaahay uga cabso wey, ficilkaaga Ilaahay uga cabso weeye, tasarufaadkaaga Ilaahay uga cabso weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkayaa, wuuna ku maqlayaa, wuuna ku xisaabinayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa haddii aad kurba dareento.
Haddii arrin culus uu ku soo food saaro, haddaad problem uu kugu yimaado, Ilaahay wuu carar, baahidaada Ilaahay wuu sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada wuu ka soo jawaabaya. Fafiruu ila Allah. Bini aadam ha u cararin, ha u ashtakoon. Bini aadam markaad u ashtakooto, isku dullayso oo dhib iyo xaalad kugu taagan aad asaga aad ka bilowdo, waaba adigoo Ilaahay ka cabanayo kale wey, waa adigoo Ilaahay ka ashtakoonayo kale wey. Laakiin haddaa Ilaahay u ashtakooto, Ilaahay subxaanahu wa tacala kurbadaada wuu faydaya, wuuna kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ciriiri haddaad dareento, Ilahay u carar. Culays haddaad dareento, Ilaahay u carar. Tusaale waxaa kugu filan qisadan ku dhacday saxaabiyadda qiimaha badan iyo ninkeeda. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka. Imise problem oo qoys aan ka cabanayna, problemka adiga iyo xaaskaaga inga dhexeeyo, iyo gabaray adiga ninkaaga inga dhexeeyo, problemka Ilaah baa xallin kara. Ilaahay wuu carara. Qof waliba Ilaah ha baryo, Ilaahay problemka naga feed ha dhaho, Ilaahay raalli ahaashadiisa ha raadiyo, Ilaahay ha ka cabsado. Ilaahay gurigaa wuxuu ka buuxinayaa xasilooni iyo raaxo iyo tuma'niina iyo isfahan iyo naxariis.
Qad waxaa dhaba samica Allah, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ajiibay min fowqi sabci samaawaatin ou maqlay qowla alatii tujaadiluka ayuha arasuul, hadalka haweenayda adiga kula doodaysay, fii sha'ni zawjiha, fii zawjiha, arrinka ninkeeda kaala doodaysay, ou ku yidhi: anti calaya ka dahri ummii, watashtakii ila Allah, Ilaahna uu cabanaysay oo duruufteyda iyo xaaladda ay ku sugan tahay Ilaahay u tadarucaysay litafriiji kurbatiha. Wallaahu Allah yasmacu waa maqlayaa taxaawurakumaa, wada hadalkiinna, Nebi Maxamedow iyo haweenaydaanu, min calyaa'ihi uu ka maqlayaa. Ina Allaha Allah samiicun waa mid maqlid badan, wax walibuu dadka ku hadlaan waxba kama qarsoono, basiirun bikulli shayin, wax walbana waa mid arkid badan.
Suuraddan min cajaa'ibiha fii kulli aaya oo suuradda ka mida Ilaahay magaciisaa lagu sheegay, ama hal ama labo ama saddex, hadba tirada sii noqotaba. Suuratulmujaadila bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aayad uusan Ilaahay magaciisa ku jirin ma laha. Hadda midaan akhrinaan fasirnay.
Qad samica Allah watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakum ina Allah.
Macnaheeda marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa, magaciisa weyninka ayaa suuraddan iyada dhanba lagu qurxiyey. Suuraddii noogu dambaysay, suurat alxashrna, waad ogeed asmaa ullahi alxusna aan ku soo marnay. Culamada qaarkood baa waxay dhahaan Allah waa ismullahi alacdam, waa magaca Ilaahay weyn oo Ilaahay lagu baray. Qur'aanka imisa Allah ku jirto? Waxa weeye aad iyo aad buu badan yahay magacaas Allah.
Ya Allah.
Ilaahay ku bari. Suuradda marka suurat almujaadila suurad cajiib waa. Suuradaha kale waxay uga duwan tahay bilowgeedii ilaa dhammaadkeeda Allah, aayad waliba Allah ku jirto.
Rabbulcaalamiin wuxuu waa kana
xukunkii ninka markuu ku jaahiligii uu ku yidhaahday xaaskiisa anti calaya ka dahri ummi, waa arrin Allah tabaaraka wa tacaala xukunkiisi uu soo dejiyey. Wuxuu noo caddaynayaa hadalkaa in lagu hadlo inuu qalad yahay, qofkii ku hadlana qaabka uu xallin karo, qoyskaasna uu badbaadi karo, uu sii jiri karo. Ilaa jaahiliyada qofka hadalka hadduu yidhaha khalaas, qoyska waa u kala dhammaaday xaalkooda.
Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum xaalayga mid yihiin min nisaa'ihim haweenkooda iyo xaasaskooda, kuwa ku dhahaya anta calaya ka dahri ummii. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: maa hunna, haweenka ma ahan, ummahaatihim hooyooyinkooda.
In ummahaatuhum, hooyooyinkoodu ma ahan, ay maa ummahaatuhum ila allaa'i, haweenkii ma ahane, waladnahum, ayaga dhalay.
Rabbulcaalamiin wuxuu burinayaa fikirkan jaahiliga oo qalbulxaqaa'iq, xaqiiqadii la dabagediyey. Haa, maxaa isku keenay adiga xaaskaaga iyo hooyada? Inuu ruuxu jaahiliga yidhaahdo adiga sida hooyaday, anta calaya ka dahri ummi, dhabarka hooyaday suu xaaraan iga yahay, ama hooyaday inaan damaaciyo oo aan naagaysto siday hooyaday xaaraan iiga tahaad xaaraan iiga tahay, inuu xaaskiisa ku yidhaahdo, xukunkaasna jaahiligana sidaa uu ku socodsiiyo, sidii hooyadiisu kale ula tacaamulo, uusan mar dambe u dhowaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waa arrin waxaa weeye qaldan oo xaqiiqada dabagedisan. Sababta waxaa weeye maa hunna ummahaatihim, xaasaskoodii wey gabdhahan, hooyooyinkoodii ma ahan. Yaa u hooyaa marka? In ummahaatuhum, intan bimacnaa maa diidmo wa, hooyooyinkooda ma ahan, ila allaa'i waladnahum, kuwii dhala maahane. Midii ku dhashay, haweentii ku dhashay adigu kuu hooyaa, gabadhan kula nool oo xaaskaagaa hooyadaa ma ahan. Xukumka hooyadaa inaad qaadsiidana ma ahan. Waa shuqul jaahiliya wey, waa la buriye, ilaa xaqiiqay dabagediyeene, waxaana islahayna waa isku kabeene, baadilkiya horta la baaba'shay.
Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi aladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya minkum xaalayga mid yihiin.
Ilaa carabta iyo jaahiliyada ayagaa hawshaa yaqaanay, carabtiyaa lala hadlayaa.
Min nisaa'ihim, haweenkooda dihaaraya oo ku dhahaya sida anta calaya ka dahri ummii, kuwaa Ilaah bay caasiyeen,
dihaarkan ayay Ilaahay ku caasiyeen, sharciga Ilaahna waa khilaafeen. Ilaahay dihaarkuu burinaya, marka dhulkaa lala jaraya, ilaa haweentuu dulminaya. Waxaa kaloo uu caddaynaya Ilaahay haweenaydan saa inaysan ku noqonayn hooyadiisoo kale.
Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi maa hunna, haweenkii maahan oo la qabay, ummahaatihim, hooyooyinkoodii.
Hooyooyinkoodii ma ahan. Haweentan aad qabta adigu hooyo kuu noqon mee, hadal aad tidhaahdo hooyo kuu noqon mee, xukunka hooyana ma qaadan karto oo xurmada ku saabsan.
Xaqiiqadii aad dabagediseen jaahiliyay. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi in ummahaatuhum, ay maa ummahaatuhum, haweenkooda, hooyooyinkoodu ma ahan, ila allaa'i waladnahum, kuwii dhalay maahane. Hooyooyinka waa kuwii dhalay oo calooshooda
ay ka soo baxeen. Hadalkan aad ku hadasheen
hadal saxa maahan.
Miisaanka Ilaahay agtiisa hadalka uu ka taagan yahay maxaa wey?
Wainahum ayaga nimanka mudaahiriinta oo xaaskooda ku dhahaya anta calaya ka dahri ummii, layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran min alqowli,
qowl munkara oo qaab daran oo aana xaqiiqada ku dhisnayn,
iyo wazuuran,
baatil iyo been abuur iyo dabagedin, xaqiiqadii la dabagediyey. Waxay ku hadlayaan waa wax munkara wey fii miisaani sharci illaah, waana wax baatila wey.
Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waina Allaha Allah lacafuwun, waa mid cafin badan wixii ka soo baxay qaladaadka dadka mudaahiriinta hadalladii hore u dhaheen iyo kuwa dhahaya, Ilaahay waa ka cafinayaa hadday u soo noqdaan. Ghafuurun, Allah waa mid dembi dhaafid badan ruuxii u soo noqda, u soo toobadkeena bitowbati annasuuxi walistikfaar.
Aayaddan waxaa lagu buriyey, dhulkana lala jaray xukumka dihaarka la yidhaahdo, fahamkiisa dabagedisan iyo meeshuu laangaraha ka yahana bannaanka la keenay. Xukum jaahili wey, waxba kama jira. Waxaana islahaynaa qorta isu gelinaysaan. Gabadha xaaskaaga aad qabto maxaa adiga hooyada u geey inaad tidhahdo sida hooyadii oo kale iga tahayoo mar dambe maaragta anigu ku naagaysan maayo? Maxaa ma shaqada waa af xun wey. Wa innahum la yaquuluuna munkaran min alqawli wazuuran, waa hadal baatila oo qaab daran oo xaqiiqa aan ku dhisnayn oo haddana beena.
Qalad baad gasheen wey, laakiin fursadaad haysataan. Waxaa Rabbi in ah cafuwun ghafuur. Soo noqda, waa layn dhaafayaa, ha quusanina. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya oo haweenkooda ku dhahaya anta calaya ka dahri ummi min nisaa'ihim, haweenkooda ku dhahaya, uma markaa ka bacdi yacuuduuna soo noqonaya oo go'aansanaya lima qaaluu, hadalkii ay dhaheen inay ku soo noqdaanoo ay buriyaan. Hooyadeeyo aad ilaga mid tahay inta yidhaahdo baa waxaa la arkaa suu qaraabanaya oo ku soo noqonaya, dhahay maya, waxbaan dib isku samaynaynaa, xal halii raadiyo kule sheekhow, qiil hal raadi, qiil xalku waa adkaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiiuu soo saara. Marka qofkaasoo kale maxuu xalkiisa muxuu yahay qofkii dihaarka ku dhaco? Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina ragga yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim, haweenkooda, uma markaa ka bacdi yacuuduuna soo noqonaya linaqdi maa qaaluu, hadalkii ay dhaheen burintooda, wixii ay dhaheen ay burinayaanba, haweentii rabaan inay ku soo noqdaan oo dihaarka iyo hadalka ay ku dhaheen, dadka maxaa laga doonayaa? Say u xalaal noqonayaan? Fataxriiru raqabatin facalayhim, dadka mudaahiriinta dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin mu'mina aa lagu daraya, qoor mu'minada inay xoreeyaan, ama raga ama haween. Ma doonaysaa mudaahirow hadalkaa khatartaahu munkarkaahu kaa soo baxay oo aad dhib kuu geysatay haweenayda oo jaahiliga, hadalka jaahiliga, ma rabtaa in reerkii dib lagugu soo celiyo? Kafaara laga rabaa. Kafaarada waxaa weeye marka koobaad taxriiru raqaba. Waxaa weeye xilliyadii markii muslimiintii iyo gaalada dagaalamaan oo dadkii muslimiinta ay soo qabsadaan gaaladii iyo haweenkoodii iyo addoomay noqdeen. Shareecada marka waxay aad iyo aad u xoojinaysay in la xoreeyo dadkaas addoonnimadiisa ku sii jirin. Ninkan marka edeb darrooday oo mudaahirka waxaa la yidhi: adigu dhib weynaad geysatay, qoys baad dhaawac u geysatay, gabar baad qalbigeeda jebisay, ilaa waxaad tiri mar dambe khalaas waa noo kala dhammaatay shuqulka jaahiliga dihaarka, waxaa weye mar dambe isku soo noqon mayna wey. Waxaad dishay qoyskiiyaad dishay, inaad dishoo kala waa. Xalaal noqoshadaadana waxay ay noqonaysaa in aad qoor xoraydo, ilaa ruux ka markuu addoon yahay ruux dhintoo kala wa. Markii addoonnimadii aad ka saarto tirahdo war xor baa tahay, inaad naftni noolaydoo kale wey, saasaad xalaal ku noqonaysaa wey. Hadalkii weynaayo munkarka ahay iyo qaladkii saasaad ugu xalaaloobaysaa. Xukunka Ilaah baa soo dejiyey. Waxay ku tusinaysaa hadalka inuusan sahlanayn. Hadalka la iska dhahayo ruuxa ama jannou ku mudan ama naaruu ku mudan, ama wuxuu ku mudan thawaab ama ciqaab. Wax sahlan maaha. Walucinuu bima qaaluu, lacnad baa lagu riday bisabab eesh? Bima facaluu faqad, bima qaaluu, waxay ku hadleen. Dadkii la abaalmarina waxaa la yidhi faathaabahum Allahu bima qaaluu, janna buu Ilahay ku abaalmariyey. Macnaheeda marka waxa weye carabkan ama jannuu kuu wadaa mise naaruu kuu wadaa. Hadalka fii miisaani sharci illaah miisaan wuxuu saaran yahay meel weyn oo muhima. Hadalkaaga iska fiiri intaada dhihin. Yuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Inta is tidhaahdo aftahan iyo khatar ataa balaay nin bale ka dhacdata ha lagu yidhaahdo, naar ha isku geen, carabka isu naar ku geen, carabkaaga ilaasho. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dadkaas oo mudaahiriinta maxay xalaal ku noqonayaan oo haweenkii ku noqonaya? Fataxriiru raqaba facalayhi, mudaahiriinta dushooda waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteeda oo mu'minada, addoon ama addoon mu'minada ayuu xoraynayaa. Goorma?
Xukunka goormaa laga doonayaa? Min qabli an yatamaassa, min qabli an yujaamica zawjatahu alatii xaramaha calaa nafsihi. Labadan isqabta intaysan kulmin, aysan mujaamacoon, uusan naagaysan, aysan nin iyo naag wixii dhex maraye aysan dhex marin, ayaa laga rabaa shardigan inuu fuliyo. Laga yeeli mayo inuu yidhaahdo mayo xaajadeedaan gudanayaa, baasha gadaalaan ka dhiibaa. Min qabli an yatamaassa, intaysan istaaban, aysan isjamaacin, ayaa waxaa laga rabaa horta naf qor inuu xoreeyo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: dalikum, arrinkaa, xukmu Allahi fii man daahara min zawjatihi tuucaduuna bihi. Waa la igu waaninayaa arrinkaa, Ilaah baa igu waaninaya, waanada Ilaahay qaata. Wallaahu Allah bima tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, waa mid xog ogaal ku ah, waxba kama qarsoono acmaashiinna ka mida. Ruux walibana waa laga abaalmarinaya wuxuu shaqaysto. Aayaddaas waxay caddaysay qaybtaas qofka mudaahirka, ragga mudaahiriinta markii haweentii ay damcayaan inay dib ugu noqdaan, waxaa lagu xallinayaa kafaara. Wax la yidhahdo kafaarada waxay ka bilaabanaysaa taxriiru raqaba, raqabatin mu'mina ayuu xoraynaya inta uusaysan kulmin. Waxaa imaan karto taxriiru raqaba, qofka ma awoodaba. Waxaa dhici karta dhaqaale ahaanba inuusan awoodin, awoodda dhaqaale. Waxaa kaloo dhici karta in xilliyada qaarkood aysan jirin, sida xilligan oo kale, addoommo oo la xoreeyo inaysan jirin. Ilaahayow maxaa xala? Sharcigan waa dhammaystiran yahay, wuxuuna u qalmaa in lagu dhaqmo ilaa qiyaami saaca. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: faman lam yajid, ruuxaanan helin, raqabatan yuctiquhaa aw lam yastatic dafca hamaniha, ruuxa hadduusan helin qor ou xoreeyo ama uusan karin lacagtii uu ku bixinayay uusan helinba, ruuxa maxaa laga rabaa? Fasiyaamu shahrayni, facalayhi siyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaassa. Dushiisa waxaa ahaaday 2 bilood oo isxigxiga soomideed intaysan istaabanaysan kulmin, aysan sariir ku kulmin iyo jimac. Waxaa weeye kafaaradan bitartiib waa laa bitakhyiir, tartiibtaasi ku soconaya. Qoor xoray ma haysi soo ma ciqaabtii labaad u soo deg: fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood waa 60 maalin soo ma, oo haddana xigxiga. Bishaan intaana ka soomaya, bisha kale ka qallaynaya, taasaan isku xijir ma lagaa yeelay.
Haddii ay kaa go'do waa soo bilaabi.
Adoo meel dhex joogo waxay ku tusinaysaa ciqaabta intaa waxaa loo marayaa. Wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuur. Dhib weynay geysteen, haweentii niyadda ka jabsheen, hadal ilaah si Ilaahay raalli ka ah inuu jaahiliya ku hadlayn, ayagoo mas-uuliyad saareed ayay mas-uuliyaddoodii gabeen. Ciqaab u qalanta oo dhinac walba ka xanuujinaya. Mar jeebkaa laga xanuujinaa, leeyahay jeebkaa ma ka dareenta ee darrada jooji. Mar calooshaa laga xanuujinaa, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, ayaa jeebka caloosha ma ka dareenta, edab darrada jooji. Wa haddaad jooji weydo meelaad ka dareemaysaa lagaaga imaanaya. Wey Ilaahay addoommadiisa u yaqaan arag, meelaha lagama kaftamo. Yaa jeebka iyo caloosha iyo wixii la cuni lahaa iyo waa arrin sahlan maaha. Ciqaabtiyaa loo geliy. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faman lam yajid, ruuxa aanan helin qoor ou xoreeyo ama aanan karin lacagtii ou bixin lahay aanba haysanba, fasiyaamu shahrayni, facalayhi, waxaa dushiisa ah siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood soomideed oo isxigxiga isxigxiga, Oo aanan kala jar lahayn oo kala go' lahayn. Min qabli an yatamaassa,
inta aysan istaaban ka hor. Mar walba waxaa lagu xiraa min qabli an yatamaasa. Sababta waxaa weeye, ninka haddii la yidhahdo bal hawsha sii gal, khalaas, fursad albaabka haddii mar haddii la furo waa bixi doonaa uu taagan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo maya, waxba dhadhamin maysa, hawshaan ka soo dhammaw, asoo ordaa had arkaysaa dhahaya aye bahashaan aan iska hadda iska xal aan iska bixiyo si muraadkayga aan u gaaro. Ilaahay addoommadiisa u yaqaan, arag ragga si loo yaqaano. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa gabdhaha cashiro weyn inay ka qaataan wey. Xilligan dambe waxaa soo batay munkar oo khatar ah. Munkarka hadda soo kordha waxaa ka mid ah oo zinada shukaansiga waxaa lagu daray gabaray aan isisiiri dhamin itijaaba anaan ku tijaabshay markaan isku qanacno aan hawshii kala dhammaystiraynaa. Bal fiiri, zino iska ilaali. Nin rabo inuu ku dhadhamiyo waa nin muraadkiisa waxaa weeye inuu hormarsada rabo wey, dankaa ma laha. Ilaasho, difaacaga xidho. Sidoo kale ragga oo inay qoyska inay dhisaan rabo oo daacadday ka yihiin, waxay u degdegayaan qoyskan suu ku dhisa lahay. Midka xataa kugu xiran sharcan waa kuu bannaan yahay in aad xaqiisa siido, laakiin haddii arrinkaa uu kallifayo inuu hambareeg jiito, dib oo u baxo oo markaa uu qoyskii dhisi waayo, hadde waa iyadana waa musiibo kale sooma in la yidhaahdo wey diyaar waa hawshaase, horta hawshaan ka soo dhammow, guriga dhis, qoyskii meeshii loogu talagalay geey. Waxyaalo badanu marka waajibaadkiisa uu gudanaya.
Min qabli an yatamaassa.
Cashir weynaa ku jiro. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, waxaa imaan karta marka anigu qoor ma xorayn karo, qoortii maba jirtaba hadda, ma jirto ama maba awoodaba, lacagteeda ma hayo, 2 biloodoo xigxigana ma soomi karo, maxaan samaynaya?
Markaas baa Ilaahay wuxuu keenay khiyaarka
ama xukunka saddexaad. Lama kala hormarin karo, tartiibtaa wayna ku socotaa. Midka dambaa ka qaadanaya ma socoto, waa ina intii hore nidaam lagu soo mara.
Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: faman lam yastatic, ruuxa aanan karin inuu soomo 2 biloodoo isxigxiga, licudrin sharciyin,
cudru sharciyaaba hayaba, waaba jiran yaaba, ma kari karaba,
ruuxa maxaa laga doonaya? Faicaamu 60, facalayhi icaamu 60 miskiina.
60 miskiin ayaa la rabaa inuu quudiyo. Si fiicana looga dufanaysaa nin eebdarrado sooma Ilaahay suu ugu roon yahay masaakiinta iyo fuqarada. Ha ninka gafa ama qaldama waxaa ganaaxiisa laga dhigay dadka masaakiinta inay dufanaystaan oo maaragtay la quudiyo. Ilaa inta badan ma sahlana si fudud in wax looga helo kuwaan. Ha laakiin markii la yidhaahdo xaajiyadaadii waa la inkala teeday, itcaamu 60 miskiinan, asagoo miskiin raadinaa arkaysa hadduu diin leeyahay, ayaduna ay diin leedahay, waxay leedahay ima soo dhawaan kartid haddaadan masaakiin xaqooda aadan ka soo bixin. Laakiin qofkaan diinta lahayn wax celiya lama arkaba, non stop waa meel walbaba waa dardara. Sababta waxaa diin laan wey. Ha hore iyo gadaal xataa kalama yaqaan, bilaa diin. Diintu qiimo badana oo qurux badana.
Rabbulcaalamiin intaa markuu soo sheegay wuxuu yidhi: dalika
ay aladii bayannaahu lakum min axkaami الظihaar,
axkaamta aan iin soo caddaynay oo dihaarka ku saabsan, xaasilun wa haabitun aw xukima litu'minuu billaahi warasuulihi,
sidaad Ilaahay u rumaysaan, rasuulkiisana aad u rumaysaan,
sharciga Ilaahay aa ugu dhaqantaan, wixii jaahiligana aa ka tagtaan, ayaa Ilaahay xukunkaa uu soo saaray.
Ilaa iimaanka Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyo. Iimaan maxaa la yidhahdaa? Ictiqaadun Wa qowlun wa camalun. Ictiqaad, wax laabta ku jira oo aad aaminsan tahay, iyo hadal aad ku hadlayso toosan, iyo camal. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabr. Walcasri ku soo barnay, walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Waa gudihii ictiqaadkii. Intaa ma ku filanta? Qofka hadduu yidhahdo Ilaahay gudahan ka jecelahay, diinta gudahan ka jecelahay, salaada gudahan ka jecelahay, soomka gudahan ka jecelahay, ma ku badbaada? Maya. Wacamiluu الصaalixaati, adeer, waa haddii gudaha uu nabad qabo, ay kuu nabad qabto, bannaanka ha laga arko wey, camal saalixa samey. Intaa ma ku badbaadaya? Maya. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Allah tabaaraka wa tacala marka wuxuu yidhi inta axkaamka la iin soo sheegay danta laga leeyahay maxaa waa? Litu'minuu billaahi warasuulihi, sidaad Ilaahay subxana wa tacala u rumaysaan, rasuulkiisana u rumaysaan, xukumkii iyo axkaamtii Ilaahayna aad ku dhaqantaan, aadna ka xorowdaan camalka jaahiliga iyo axkaamta jaahiliga. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: watilka axkaamtaa la soo xusay xuduud ullah, waa sohdimihii Ilaahay. Ilaahay baa sohdimahaa dhigay, awaamirta Ilaahay baa jideeyey, ha ku xadgudbinina. Walilkaafiriina, gaalada waxa uu sugan oo Ilaahay sharcigiisa diidaya iyo xuduudda Ilaahayna ka tillaabaya, cadaabun, cadaab ayaa gaalada u sugan, cadaabkaasuu aliimun mu'limun, xanuujiya, naarta Jahannama lagu xanuujiyo, ciyaadan billah. Bal fiiri axkaamtii marka la sheegay oo qoyska iyo khatarta dihaarka, dihaarkiina la buriyey, dadkii ku dhacana qaabkii ugu xoroobi lahay la sheegay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watilka xuduud ullah, axkaamtaa iyo suhdimaha Ilaah baa iskale. Xuduud ullah tashriif, idaafatu tashriif weeye. Ilaah baa axkaamtaa iskale weeye, cid kale ma lahan. Ha ku xadgudbanina. Dadka ku xadgudba oo Ilaahay axkaamtiisa fududaysta, diinta Ilaahay fududaysta oo dhahaya maanta waxaa la marayaa qarnigan baa la marayaa, horumar baa la gaaray, technology baa la marayaa, 2026 baa la marayaa, cirkaa dayax gacmeed baa la marayaa. Marka sharciga waa waxyaalahan wax hore bay ahaayeen, waxaa cusub baa lala jaan qaadaya. Waa ruuxu Ilaahay sharcigiisa gacan bidixaynaya mugta.
Ilaahay wuxuu yidhi: watilka xuduud ullah, arrinkaa axkaamtaa la soo sheegay waa sohdimihii Ilaahay, waa axkaamtii Ilaahay dejiyey, waa xeerka qoyska.
Qaabkaasa hadduu dhaco loo dhaqaya, sharciga Ilaahay lagu dhaqaya, ma ahan mid gacan ku rimisa ama gaalo ay kor ka keentay oo markaas laga dhigo sharci iyo xuduud. Sharciga Ilaahay alla qaato wey, ninkii qaadan waayena.
Walilkaafiriina, kuwa diiday waxaa u sugan sharciga Ilaahay diida, xuduudda Ilaahay ku xadgudba, cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun, xanuujiya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa colaadinaya oo la dagaashan oo sharciga Ilaahay ka hanaya, kubituu, waa la duleeyey, waa la hoojiyey, kama kubita aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey sida loo hoojiye, loo bahdilay, oo gaaladii hora
oo khilaafay amarkii Ilaahay rasuulka sidaasoo kalea loo bahdilay. Ilaahay cadaabkiisuu dhadhansiiye, waa duleeyey. Kubituu aa la yidhi, kubituu bisiiqati almaadi. Ciqaabta iyo hawshaana maalinta qiyaamaha, ilaa aayadaha dambe baa sheegaye, ciqaabtooda maalinta aakhirana waa imaan doontaa. Waxaa la caddeeyey in ay dhib iyo bahdil iyo dulnimo ku dhacday dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa khilaafa iyo rasuulka sala Allah alay wasalam amarkiisa. Sababta waxaa weeye cizada iyo karaamada iyo gobonnimada waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarkiisa in lagu dhego. Dulanimada iyo gun iyo waxa hoose waxaa laga helaa gaalada iyo munaafiqiinta in cize laga raadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi:
Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica.
Ma waxay ka raadinayaan Yahuudda iyo nasaarada iyo munaafiqiinta? Miyay cize ka raadinayaan? Yahuudda iyo nasaarada miyay cize ka raadinayaan? Cize Ilaah baa iska leh iyo rasuulkiisa.
Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun.
Cize meesha laga raadiye waxaa weeye waa Ilaah. Walaalayaal, aayadaha markaan u fiirsano, maanta waaqica aan ku sugannahay ayay ka turjumaysaa. Markaan cize ka raadinay bini aadam, markaan cize ka raadinay gaalo, markaan cize ka raadinay yahuud, xaalkiinu muxuu noqday? Dad dullaysan, bahdilan, adduunkao dhan ay ku qoslayaan, oo gaaladii adduunka ugu liidatay ay ku tilmaamayaan dadkii ka tegey Ilaahay kitaabkiisa inay yihiin dad qurmuuno uraya, qashin inay yihiin. Laakiin haddii kitaabka Ilahay aan haysa lahayn, rasuulka waddadiisa aan ku soco lahayn, miyaasaa nala dhihi lahay? Haddaan ka xoroobi lahayn caloosheenna iyo hawadeenna iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo gurubaysiga, miyaan saan noqon lahayn? Ma noqon, cizaan lahaa lahayn.
Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha, Ilaahay amarkiisa khilaafaya oo la collaytamaya, iyo warasuulahu, rasuulkii Ilaahay, Allah wuxuu yidhi: kubituu, waa la duleeyey, waa la halaajiyey, kuwa waa la bahdilay, kamaa kubita aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyo gaaladii hore sida loo bahdilay oo loo halaagay, ayagana waa loo halaagay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waqad anzalnaa, waxaan soo dejinnay, waxaa dhaba inaan soo dejinnay, aayaatin, aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad oo tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo xuduudda iyo suhdimaha Ilaahay oo u dhigay inay xaq yihiin, laakiin la qaadan mayo. Ilaahna waa u diyaarsaday ciqaabtii. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugan cadaabun, cadaab maalinta qiyaamaha, cadaabkaasuu muhiinun, ihaanaysanaya oo bahdilaya. Goormuu cadaabka u sugnaaday oo la bahdili doonaa? Yowma yabcahuhum Allah, cadaabkaa wuxuu sugnaaday maalinka Ilaahay ou soo saarayo gaalada jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, maalinka Ilaahay u dhammaantood uu soo saarayo dadka qubuurta, dadka dhintoo dhan oo Ilaahay uu soo saarayo. Fayunabbi'uhum, ou Ilaahay markaa uga warramayo, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen maalintii qiyaamaha ayaa Ilaahay uga warramaya. Axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay acmaashooda dhan, fii saxaa'ifi acmaalihim uu Ilaahay ku koobay. Wanasuuhu, ayagana waa hilmaameen camalkii iyo waxay samaysteen waa hilmaameen, laakiin Ilaahay wax ma hilmaamo wey. Wamaa kaana rabbuka nasiyaa. Adiga haddii mise dembiyaa gashay ma xasuustaa, laakiin Ilahay agtiisa waa maxfuud, waa qoran yihi. Allah wuxuu yidhi: fayunabbi'uhum bima camiluu. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uga warramayaa waxay shaqaysteen maalinta qiyaamaha looga warramayaa. Axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay, waa xifdiyey acmaashooda, fii saxaa'ifi acmaalihim, wax walba waa qoran yihiin. Qofkii waxaa leeyahay: akhri kitaabkaaga, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ha isagii akhrinay. Rabbulcaalamiin marka muxuu samaynayaa? Qof waliba wuxuu shaqaystuu ku abaalmarinayaa.
Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay waliba, shahiidun, waa mid markhaati ka ah, addoommadiisana ku marag furaya acmaashay sameeyeen adduunyada ay ku sameeyeen, aakhirana waa mid ka abaalmarinaya ruux walba waxuu shaqaystay. Ilaahna axad ma dulmiyo, walaa yadlimu rabbuka axadaa. Macnaheeda waxaa weeye, ha iska socona, isla soco, wax walba waa qormayaane, meel bayna hawshaada ku dhammaan doontaahay. Maxkamadda Ilaahay, maxkamaddaa u diyaar garow. Saxiifadaada iyo buuggaa waxaa gelinaysana ka fiirso wey, intaada falin ka fiirso. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugan oo diiday aayaadka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay, cadaabun cadaab, cadaabkaasuu muhiinun bahdila oo ihaanaysta maalinta qiyaama. Yowma maalin ayuu cadaabkaa u sugan yahay, yabcahuhum Allahu jamiican, oo Ilaahay u dhammaantood uu soo saarayo, inta geeriyootoo dhan Ilaahay uu subxaana wa tacaala qubuurta uu ka soo saarayo, qof waliba waxuu shaqaystay la horkeenayo. Fayunabbi'uhum, markaas baa Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, waxay shaqaysteen. Lama inkiri karo, ruux wax inkiri kara ma lahan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Carabkiyaa markhaati kugu furaya, gacmihiyaa marag kugu noqonaya, lugihiyaa markhaati ku xaqari karta, dhulkiyaa markhaati kugu ah. Yowma tuxadiu alard, yowma tuxadiu akhbaarahaa, dhulkii baa barramaya. Ilaahay waxaasuu igu dul sameeyey, goobtaasuu ku sameeyey, wakhtigaasuu ku sameeyey. Xaggee Ilaahay geli kartaa? Allahu akbar. Ilaahuna fahansii. Fayunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, waxay shaqaysteen maalinta qiyaamaha. Markaasaa la isweydiin karaa, waxay tirada badnayd oo jaraa'im la sameeyey, dembiye la sameeyey, yaaba xasuusnaa karaba? Anigaba xataa ma xasuusniye. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay, waa xifdiyey waxay shaqaysteen camala. Laakiin ayaga ka warrama, wanasuuh, iyagu waaba hilmaameen, xisaabta uguma jirto, linshiqaalihim bidunya faaniya, adduunya say u xisaabinayeen, dembigay gelayaan uma xisaabsana. Laakiin bahasha adduunyada hal senti ma dhaafayso, wuxuu ku leeyahay xaqayga soo celi, indhaha u shidan. Laakiin jaraa'imtaan iyo dembiyadan uu sameynaya uma xisaabsano, waaba iska hilmaamaya.
Wallaahu Allah
calaa kulli shayin, shay waliba dushiisa, shahiidun, waa mid markhaati ka. Id shahida subxaanahu calaa acmaali cibaadihi fi addunya wasayujaaziihim biha fi alaakhira. Ilahay agtaada ha nagu ceebeen, Ilahay hortaada ha nagu ceebeen. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.